Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo Qur-aanka ku taalla. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay isagu intii saarayd markii la yidhi sheeg, waxa kaloo loo tilmaamay dhib kale uu dareemaya haddana inay jirto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhidhiyoobin iyadoo dawi lqurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay. Maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba uu yidhaahda waa beentii, kan yarana adeer u ah? Nebi Maxamed adeerkii rumaa daba socday, Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii, wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Tufayl ibnu Camar waynu garanaynaa inuu dhagaa soo furaystay. Damaad waynu garanaynaa inuu nebigaba u yimi oo yidhi: war waxa la yidhi xoogaa waaliyaa ku haystay, aan ku daweeyo, riixdaan tufaayo, waxbaan akhriyaayo. Cidhidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale, Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay. Lacallaka baakhicun nafsak, Ilaahay ku leeyay, naftaadaad cidhidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayeen Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.